Boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, ayaa bilaabay booqasho gudaha dalkiisa ah oo markii ugu horeysay tan iyo mar uu qabtay xukunka boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, xilli haatan uu wajahayo dhaliil caalami ah oo loo soo jeediyey boqorkaasi oo ku aadan dilkii wariye Jamaal Khashoggi lagu dilay qunsuuliyadda uu dalka Sacuudi Carabiya ku leeyahay magaalada Istanbul. Maalin kasta wax cusub ayaa ka soo kordhayey xaaladda uu ku dhintay wariye Jamaal Khashoggi, waxaana weli taagan cadaadis arrinkaasi ka haysta dowladda Sacuudi Carabiya. Falcelinta arrinkaasi ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka mid ah in fadhiga laga kiciyo Boqor Salmaan oo 82 jir ah oo bishii lasoo dhaafay awood badan gacanta u geliyey wiilkiisa dhaxal suga ah Maxamed binu Salmaan. Oo socdaalka uu ku marayo dalkiisa ayaa Boqor Salmaan fursad u siinaysa in uu muuqdo astaanta midaynaysa Sacuudiyiinta. Qaar ka mid a shacabka dalkaasi ayaa walaac ka muujiyey in isbedelada dhaqaale iyo kuwa bulshada uu soo bandhigay dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan ay khatar gelin karto inuu ku lug lahaa dilkii lagula kacay wariye Jamaal Khashoggi. Si kastaba haatee, ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa sheegay inayna ka hadli karin arrinkaasi. Haddana wakaalada wararka halkaasi ka howlgasha waxay ogaatay in shakhsi aan sababo ammaan awgeed magaciisa la shaacin karin, islamarkaana u dhaliila dowladda Sacuudi Carabiya ammaankiisa iyo 24-ka saacadood inay ilaaliyaan kadib dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.